Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maan Curis oo aad toddobaadkii hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijka waxaan kusoo marti qaadnaa qorayaasha iyo sidoo kale dadka uu Ilaahay hibada u siiyey hal abuurka. Caawa waxaa barnaamijka marti ugu ah oo aan jecelnahay inaan kusoo gorfeyno buug uu qoray Mustaf Warsame Sabriye Timacadde. Waa mid ka mid a qorayaasha da'da yar ee qoray buugaag kala duwan. Waxa uu qoray ku dhawaad shan buug, balse caawa waxaan daawaha noo saaran oo miiska inoo saaran barnaamijkan aan ku casuunay buuggiisa Federaal Isu Noqoy, oo noqday buugga markaasi ugu hadalhaynta badan oo uu qoraagu qalinka u qaatay. Waxaan kala sheekaysan doonaa, haddii uu Rabbi yidhaahdo, micnaha uu ka wado Federaal Isu Noqoy, micnaha federaalka iyo sidoo kale noocyada federaalada iyo waxyaabo badan oo la xiriira, maadaama dowladda federaalka markaasi ay qaadatay nidaamka federaalka oo ah nooc dowladda ka mid ah. Barnaamijka, haddii uu Rabbi yidhaahdo, qodobadaas iyo sidoo kale sheekooyin la xiriira isla buugga uu qoray ayaan kusoo qaadan doonaa haddii uu Rabbi yidhaahdo. Waxaana marti ugu ah, haddii aan mar labaad ku celiyo, qoraa da'yar, waa Mustafe Warsame Sabriye Timacadde. Kusoo dhawo Galmudug TV iyo barnaamijka Maan Curis.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aadan ugu dhowahay barnaamijka Maan Curis ee telefishinka Galmudug.
Inaguna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaad waqtiga qayb ka mid ah ee aad bulshada la wadaagto, barnaamijkan aad marti ku noqoto, weliba gaar ahaan telefishinka Galmudug TV. Caawa, haddii uu Rabbi yidhaahdo, waxaan miiska inoo saaran oo aan jecelnahay inaan su-aalo la xiriira aan kaa weydiino buugga aa qortay ee Federaal Isu Noqoy. Mar labaad soo dhowow, waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa waxaad kala jeedo Federaal Isu Noqoy.
Walaalkay, aad aa umahadsan tahay. Runtii Federaal Isu Noqay waa gabay u tiriyey mid kamid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo la yirahdo Ibraahim Seef Dheere, kaasoo ku nool magaalada Muqdisho. Gabaygaasi wuxuu dhacayay: niman baa nasaahoobay intay subag u dhaashteen Federaal Isu Noqay ee Allow haatan naga suuli sidii roon adaa ogey Rabbow sahal amuurteena. Runtii gabaygaas oo aad u dheeraa, laakiin tuducyadii i qanciyey ayaa waxaan kasoo qaatay yacni gabaygaas. Marka aniga habeenada ka mid ah ayuu abwaanku waxa uu warbaahinta Soomaalida ayuu gabaygan ka tirinayay. Anina waxaa igu jirtay dareen ah niyaho federaalka wax ka qor, maadaama xilligaasi la sameynayay 2014-kii wixii loo yaqaanay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iskijiid badan oo siyaasadeed wadanka Soomaaliya uu ka jiray. Marka gabaygaasuu ka yimid.
Gabaygaasa kasoo Amahatay.
Kasoo qaatay.
Waad mahadsan tahay. Haddii uu Rabbi yidhaahdo, barnaamijkeena isla Federaal Isu Noqoy iyo nidaamka federaalka ayaan ku jeexjeexi doonaa.
Aad iyo
Mustafe, annaguna waxaan is leenahay Mustafa waa nin xog badan ka haya, maadaama xitaa dhanka siyaasadda aad ku fara dhudhuban tahay.
Aad iyo aad.
Aan haba afdheeriha igu noqotee, buugga Federaal Isu Noqoy maxaad ugu doortay?
Federaal Isu Noqoy waxaan ugu doortay nidaamka federaaliga oo la qaatay runtii ma aha nidaam u qalma Soomaalida. Federaaligu waxaa loogu talagalay sida rasmiga adduunyada dad diversity ah, kala dhaqan duwan, kala diina, kala cayna, si loogu yareeyo si aanaysan u weyn dadka xaqa minority-ga, dadka yarka ah. Tusaale ahaan dee federaalka wadamada qaatay inta badan waa dad kale. Hadda Ethiopian dariska nala ah waa intaasoo qowmiyad kala dhaqana, kala jaaba. Marka baahi baa loo qaataa, inkastoo federaalka baahiyo kala duwan baa loo qaata. Tusaale ahaan dadkaas dhaqanka kala duwan, dadka diimaha kala duwan, inuu wadankii ballaaran yahay. Haddana nooc kalaa jirto oo loo qaatay federaalka oo ah yacni khilaafi gudaha wadanku marka ku jiro waa la qaatay. Hadda Soomaaliya inta ugu badan danaha loo qaatay waxa weeye khilaaf gudaha jira. Marka si loo qanciyo baahiyaha dadka kala duwan ayaa nidaamka federaaliga ah Soomaaliya loo qaata.
Mustafe, miyaanan xal u arkin maadaama Soomaaliya inay wax wada lahaato ama wax wada wadaagto ay aragtay hawsha iyo halka ayna geysay, in la yidhaahdo cid walbaba meesheeda gobol ha loogu sameeyo ama dowlad ha loogu sameeyo, miyaanan xal loo arkin?
Runtii tan iyo markii qarankeena burburay, hadda nidaamka federaaliga markii laga hadlayo ma ahan wax oo 12-kii sano oo dowladihii kumeel gaarka ay sameeyeen, wuu ka han weeyaan. Runtii waxaa jirta noocyo kala duwan oo marar kala duwan oo Soomaaliya federaalka lala rabay. Tusaale ahaan lixdamiyadii xilligii gobonimada la qaadanayay, siyaasiyiintii qaarkood oo aqoon-yahanadii waxay soo jeediyeen wadamada, yani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhulkan Koonfur Galbeed in loo sameeyo dowlad goboleed, oo yani xisbiyadii wadanka tartamaya xilligii leegada qaar.
Baa soo jiiday xilli 91-kii markuu qaranka burburayay, safiirkii Maraykanka ugu dambeeyay Soomaaliya wuxuu soo jeeday nooc ka mid ah federaalka markuu la kulmay siyaasiyiinta wadanka. Xilligaas wadanku wuxuu ku jiray civil war, xilliga wadanku burbur rabay ahayd. Xilli kale waxay ahayd xilligii 2004-tii oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistay, oo nidaamkan qofkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee laga maqlay nidaamka federaaliga ah, maadaama wadanku nidaamkaas uu qaatay. Iyo xilligii ugu dambeeyay oo ah 2012-kii oo la hirgeliyay oo Madaxweyne Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka ku kala wareegayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
2012-kii. Xasan Sheekh.
Marka baahida nidaamka federaalka loo qaato waxa weeye wadan 20 sano dagaal ku jiray oo dadkiisii islaayeen oo aan sinaba yani gaaladii yani waxyaabihii daraaseynaysa ee cilmigii ku jiha wareertay. Maadaama taas dhibaatada loo qaato waxa weeye in yani dadkan lagu kala maslaxeeyo, maadaama rubcul qarni hal dad isku dhaqana, isku afa, isku diin ah ay yani isdilayeen.
In ka badan dagaal ku jira. Waayahay, innagoon weli qeexin ereyga federaal iyo waxa uu yahay ayaan barnaamijka hore ka galnay. Aan kugu soo celiyo, maxaan ka fahamsanahay federaal?
Aad iyo aad. Ereyga federaali waa erey Latiin ah, luuqadda Faransiiska iyo dhanka Ingiriiska ka soo galay. Ereyga asal ahaantiisu waa videos oo micnihiisu tahay yani heshiisyo. Yani xiliyadii hore, ilbaxnimooyinkii hore, waxaa loo isticmaali jiray dee macbadyada iyo kaniisadaha, diimaha, laakiin xadaaradihii kala duwanaa ee adduunyada ayaa waxaa loo isticmaalay in nidaam federaal uu noqdo nidaam dowli ah. Tusaalahaan wadankii ugu horreeyay qaatay Maraykanka buu ahaa 1879-kii.
Haye,
13 gobol oo Maraykanka ka tirsan ayaa nidaamka markii ugu horreysay qaatay, waxayna ahaayeen nidaamkii yani kuwii waqooyiga Maraykanka, 13-kii gobol ee waqooyiga Maraykanka, si looga takhaluso wixii la oran jiray slave trade ama ganacsiga adoonsiga oo dadka madow la adoonsan jiray.
ugu horreey adoonsiga.
Marka 13 iyo gobolkaas Maraykanka ayaa qaatay markii ugu horreysay. Wadamo badan ilaa 30 dal ayaa laga isticmaalaa nidaamka federaalka. Wadamada ugu awooda badan adduunyada waxaan kasoo qaadan kartaa Maraykanka, Russia, Germany, Ethiopia, Nigeria, Pakistan.
Intaas federaal ay qaateen. Marka waa nooc ka mid ah nooca dowladda hadda markaas lagu dhaqmo.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu qaybin leeyahay oo ay kala duwan yihiin, sida dimuqraadiga uu kala duwan yahay ayaa laga yaabaa in federaalka uu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Noocyadiisu maxay, sidee ba noqdaan?
Laba nooca adduunyada ugu caansan oo ah dual federal iyo cooperative federal.
Waaya,
Dual federal waxa weeye in awooddu ay leedahay central governmentiga ama dowladda dhexe.
haye,
Cooperative federalna waxaa la yidhaahdaa in ay wadaagaan dowladda iyo dowlad goboleeda. Hadda nidaamka ugu caansan waa dual federal, waa Hindiya iyo Maraykanka isticmaala.
waye,
Waana nidaamka ay central xarunta Washington ayaa ka awood badan dowladaha ama dowlad goboleedyada California iyo Minneapolis.
waaya. Halkaas su-aal kale ka soo baxayso, Soomaaliya noocee qaata?
Runtii ma caddo waxyaabaha la doonayo in dastuurka lagu qeexay ka mid tahay oo baarlamaankan looga fadhiyo, baarlamaanka soo socdana looga fadhiyo. Nidaamka waa la qaatay oo federaalkii wadankii waa laga hirgeliyay, laakiin noocaas ma dowladdii dhexe baa leh awoodda mase dowlad goboleeda? Ilaa hadda waxyaabaha la doonayo oo su-aalaha madax kaga taagan labada baarlamaan, baarlamaanadii hadda ayay ka mid tahay.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aalaha kale aan doonay inaan kuweydiiyo waxay tahay, sidaad sheegtay dowlado badan ayaa qaatay federaalka, weliba kan dowladda dhexe ay leedahay awoodda ama sidaad sheegtaba dowladahaasi gobolka qofka ka taliya maxay u yaqaanaan? Maadaama anagoo nidhaahno madaxweynaha dowlad goboleedka aan nidhaahno, maxay ugu yeeraan iyagu?
Inta badan gobolnatoora la yiraahdaa.
Haye,
Gobolnatoore hadda Maraykanka gobolnatooreyaala jira, ma dhahaan madaxweynaha dowlad goboleedka California la dhihi maayo.
haye, haye,
Waxaa la leeyahay gobolnatooraha, liannahu waa nidaam laisku heshiiyey oo waxaa jira waxa la yirahda terminology, erey cilmiyeed u gaar ah.
waaya,
Luuqad kasta hadda tusaalahaan caafimaadka wuxuu leeyahay cilmiyeed u gaar ah, lowga wuxuu leeyahay erey cilmiyeed u gaar ah.
sidoo kaleeto
Marka haddana nidaamka dowladda wuxuu leeyahay cilmi, yani erey cilmiyeedyo u gaar ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa in la yiraahdo gobolnatoore.
Gobolnatoor waa yahay. Dastuurka ku qoran yahay ereyga ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Halkaas soo kama muuqato in markii horetaba qaadashada federaalka inaan fahansanayn, sidoo kaletana aan ku fududaanay?
Runtii zaaid waa la dhihi karaa oo yani dadka qaarkood markaad bulshada la sheekeysatay waxay ku leeyihiin federaalku ma ahan fikir Soomaaliyeed, yani dadka raayul caamka, liannahu dadka Soomaalida wax ma akhriyaan.
Waaya,
Waxay ku leeyihiin waxaa noo keenay federaalka waxa weye beesha lixaad markii Soomaaliya wadankan uu civil war galay. Marka welina weli dadkii federaalkii kama dhaadhicin. Runtii dowladda looga fadhiya iyo wasaaradaha dastuurka iyo wasaaradihii kale ku shaqada ku lahaa inay dadka Soomaalida ka dhaadhacsiyaan nooca federaalka la qaatay, inay siiyaan seminaaro loogu talagalay in yani dadka nidaamka hadda tusaalahaan dadka Xamar jooga macquul inay nidaamka federaalka dooda ay ka dhageystaan telefishinada, inay ka qayb galaan ardayda jaamacadaha, inay ka qayb galaan doodo ama research cilmi Laga sameeyey, laakiin dadka gobolada federaal way adag tahay in aad ka dhaadhicisid nidaam federaal oo wadanka qaatay.
ay ka dhegeystaan oo wax badan la socdo. Waaya, arrin kaloo jirta waxaa jirta oo ayadana aada u muhiima oo aad horaantiiba aad ka dhawaajiso oo ah kala duwanaanshaha dadka ama qowmiyadaha ayuu ku habboon yahay nooca federaalka, laakiin Soomaaliya waa hal qowmiyad, waa hal dal, waa hal luuqad, waa hal diin. Nooca federaalka ama federaalka runtiisu sooma noqonayo mid soo noqonaya saa sheegto?
Aad iyo aad. Runtii waxa weeye wadanka hadda si u fiiri dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada ma ahan yacni si xaqa laguma qaybin, oo haddaad fiirid hadda Galmudug, Puntland, yacni qabaa'iladii wadanka burburiya leh magacyadii laga bedela maahane. Runtii weli wax waa taagan tahay. Hadda tusaale ahaan, inkastoo nabad la gaaray, haddana Somaliland oo kale ah, Puntland oo kale ah, Galmudug, dee qabaa'ilada degan waa la yaqaanaa ya. Marka magacyada uunbaa la bedela maahane, dee sheekada waa isla sidii.
Waa isla sidii.
Ha, ma jirto yani isku dhaf in bulshadii meelo kala duwan laga keenay, yani isdhexgala bulshadii Soomaaliya. Wixii 20kii sano ugu dambeeyey sidii loo kala qoqobnaa uunbaa magacyo iyo naamiyo lagugu yeelay.
Halkaas su-aal kale ka soo baxayso: muxuu salka ku hayaa hardanka ballaaran ee mar walba ka dhexdhaca dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Runtii nidaamku weli waa nagu cusub yahay. Dowlad goboleedyada dhaqaalo badan ma haystaan. Markasta waxay isku dayayaan inay dhaqaale raadsadaan. Dowladdiina waxay isku dayaysaa markas inay majaraha ku haysto dowlad goboleedyada. Taasi waxay dhalinaysaa in khilaaf dhaco. Hadda dowlad goboleedyadu si fiican loguma dhaadhacsin. Adduunyada waxaa jirta ABCD waxa la yiraahdo, yacni dowlad goboleedku intaas awood uu leeyahay, central governmentku intaas. Hadda tusaale ahaan adduunyada hadda Ethiopia oo kale, shan qodob dowladda centraalka ah yani ayaa iskale, tusaale ahaan difaac oo kale, lacagtoo kale, waxyaabaha muhiimka. Marka dowlad goboleed ma dhihi karo yani anigu difaacii baan samaysanaya Iyo arrimaha dibadda.
iyo arrimaha dibadda.
Marka waa in dowladdii weli ma fahansan. Marka isku dhexyaaci 20kii sano ugu dambeeya lagu yiraa.
Marka waxaan dhihi karnaa oo aan sabab ugu yeeli karnaa weli fahan darri ayaa ka jirta nidaamka federaalka dadka iyo weliba dalka Soomaaliyaba.
Weli yani bulshadii kama dhaadhicin, liannahu bulshada waxay u baahan tahay in aqoon kororsi, seminaarar badan loo sameeyo, liannahu dadkii wixii haddaysan fahansaneyn, taasi waxay dhalaynaysaa in bulshada khilaaf inuu hor la u yimaado nidaamka federaalka. Si uusan khilaaf noo aniga hal barnaamijkan taageera oo ah yani nidaam la yihahdo decentralization, waa nidaamka countiyada Kenya. Waa countiyadii hadda 48 countiya Kenya ka kooban tahay. 2015-kii waa nidaamkii yani mustacmaradii Ingiriiska uu keenay Kenya. Ha, tusaale ahaan countiyadaas county kalan countiga kale wuu ka madax banaan yahay. Waa nidaam federaal, laakiin wuu ka duwan yahay.
Laakiin kan waa ka duwan yahay.
Yani waa awoodii baa waxaa loo dhaadhicinayaa dowladihii hoose, yani magaalo kastaba ayadaa wax resourcigeeda iyo waxyaabaha maamulkeeda iyo ayay u gaartaa.
Iyada ka faa'iidaysanayso. Waayahay, haddiiba uu yahay nooc ka mid ah noocyada federaalka, waaba yahee, waxaa jirta arrimo kale oo ku hoos joogan. Waxa uu wataa faa'iido, waxa uu wataa khasaaro. Maxa uu yahay faa'iida darrada iyo faa'iida uu leeyahay federaalka?
Runtii faa'iida darrada haddaan ku hormarno, yani adduunyada saan u aragnay.
Anagoo ka eegayna dhanka Soomaaliya.
Ha, dhanka Soomaaliya, laakiin standard ahaan aan kasoo bilaaba. Tusaale ahaan waxaa jirtay 71-dii dalka Bakistan wuxuu u kala qaybsamay laba qaybood, East Pakistan iyo West Pakistan.
West Pakistan.
Ha, waa East Pakistan waxaa hadda Bangladesh loo yaqaano.
Yaqaan hadda.
Tusaale ahaan 1.5 milyan qof ayaa dagaal civil war oo ku dhintay oo u dhexeeyey Pakistan oo Bangladesh oo doonaysa inay Hindiya ka go'do.
Inay Hindiya ku go'do.
Yani Wadankaas federaal buu ahaa, taasi waxay sababtay inuu kala go'o.
Iyo Hindiya.
Tusaale ahaan waxaa dhici karta wadanku hadduu ballaaran yahay hadda sida Soomaaliya oo kale ah in dowlad goboleed uu yiraahdo dee waan go'aya, taasina uu Ha, taasina uu horseedo yani Qalalaaso.
Madax bannaan. Qalaaso weyn.
Tusaale ahaan khasaaradiis waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda way jilicsan tahay, oo yacni haddii go-aan dowladdii centraalka gaarto, waxaa dhici karta dowlad goboleedyadii in ay Kasoo horjeestaan.
Inay kasoo horjeestaan.
Laa kadalika yani wasaaradda arrimaha gudaha runtii ayadan way jilicsan tahay. Faa'iidada federaalka haddaan usoo laabto, waxa weeye runtii waxaa la dhaadhicinayaa awooddii. Hadda tusaale ahaan annaka Soomaaliya 40 sano, 50 sano dowlad ahayn. Waxaa dhici karta nidaamyo kala duwanaana soo maray. 9kii sano ugu horreeyay waxaan ahayn dimuqraadi.
Dimuqraadi.
20 sano dictator baan haystay.
Dictator ku jirnay.
Okay, marka nidaamkiibaa waxaa loo bedelayaa nidaam ka duwan. Tusaale ahaan weli ummaddan yani Soomaalida waxaysan fahamsanin nidaamka federaaliga. Marka faa'iida daradiisa, khasaaradiisa waxaa ka mid ah taasi waxay horseedaysaa in qof kasta oo Soomaali ah adeegiisa uu ku helay deegaankiisii.
Deegaankiisa.
Ha, tusaale ahaan xilligii Siyaad Barre waxaa dhici karta qofkii caafimaad raba in isbitaal Digfeer la keeno, qofkii rabaa in yani waxbarasho In dugsiga la foole la keeno, oo wax kasta ay ku xiran tahay Xamar.
Waxbarasho aado. Caasimada soo Waxay noqonaysaa marka hal magaalo in la quudiyo.
Ha, hal magaalo.
Marka dictator yahay.
markii magaalooyinka kalena la dayaco.
Marka faa'iidada waxaa ka mid ah in magaalooyinku si siman ay wax u qaybsadaan marka la qaato nooca federaalka.
Aad iyo aad.
Waayahay. Weli daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maan Culis oo aad toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Galmudug stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaa soo saara anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan buuggiisa aan kusoo qaadanay kuna marti yeelnay Mustaf Warsame Sabriya Timacadde. Waa qoraa qoray dhowr buug, sidoo kalena waa xubin ka tirsan weliba madaxa marketingka ee Maskaxshiil, sidoo kaleeto waa madaxa akhriska ama ay raahdo Galgaduud ayuu xubin ka yahay. Waa aasaasayaashii maktabadda Guriceel. Sidoo kaleeto buuggiisa caawa wuxuu marti inoogu yahay ama buuggaas inoogu casuuman waa buugga Federaal Soo Noqoy. Welina waa ku socon doonaa, dib ayaan u laaban doonaa. Waxaad ka dhawaajisay in 9 sano ay Soomaaliya ahayd dimuqratic, 20 sano ay ku jirtay dowlad weyn ama dictator wax la yihahdo kalitalis. Haddana wixii ka sokeeyay baburo ay jireen ama dowlado jilicsan ay jireen, laakiin laga soo bilaabo sanadkii 2009 wixii ka dambeeyey ee dowladu doorasho ay jireen. Maxaan ka fahamsannahay taariikh ahaan marka loo fiiriyo nidaamyadii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray?
Nidaamyada kala duwanaa runtii Soomaaliya haddaad si u fiiridid, sina faa'iiday u leeyihiin, sina khasaare u leeyihiin. Hadda tusaalahaan Africa oo kale ah, yani waxaa dhici karta waagii xornimada qaateen ilaa hadda dictatorkii haya inuu hayo. Tusaalahaan wadankan Zimbabwe, tan iyo markuu xornimada qaatay 82-kii ilaa mar dhow 2017-kii hal madaxweyne haystay. Tusaale ahaan Libiya oo kale, ku dhawaad 40 sano markii xornimada la qaadanayay Libiya ilaa hadda, ilaa 2011-kii hal dictator haystay. Marka inaad nidaamyo kala duwan aragtid runtii waxa waaye khibrad iyo waxay ku noqonaysaa experience. Runtii Soomaaliya waa lagu soo caanamaalay. Waagi hore dee nidaamyadii hore Soomaalida awoowaanoo tali jira, waa dhaxal awoow oo muddo lagu soo caanamaalay. Kadibna dee waxaa yimid gumaysigii gaalada ahaa, yani waxay noo keenay nidaam oo ah yani in dowlad la sameeyo, local government la sameeyo, institution la sameeyo. Way naga baxeen, gobonimo hel, qaran baanu noqon. Waxaa bilaabay waxaa la yidhaha modern history of Somalia ama taariikhda casriga Soomaalida, waa waagii gobonimada aan helnay. Kadibna waa markuu qarankii Soomaalida la helay 9 sano, waa tii dowlad rayida la haystay oo dimuqraasi ahaa oo qofka lagu kala baxaya. Tusaalahaan waxaa la yidhi doorashadii 67-dii, yani waxaa ka qayb gala ku dhawaad 40, 60 xisbiyaa ka qayb gala. Waxaa dhici karta hal family in aabihii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabaray dhaleen ay xisbiyo kala duwan u codeeyaan. Taas runtii Africa lagama helin, way adkeyd in Africa laga helo hal family oo intaasoo runtii. Haddana aad iyo aad Soomaaliya waxaa kasoo jeeda dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka ahaa, yacni dad dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka markaan leeyahay, taariikhda Afrika kama dhicin hogaamiye leader Afrikaan ah inuu hogaamiye kale si nadiif ugu wareejiyo xil.
Si nabad.
Ha, Ilaahay ha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii barqacad ayaa inta doorashadii lagu kala adkaaday ayuu haddana u hambeliyay. Runtii taariikh yani Soomaaliya ay tahay. 20-kii sano dictatorka wax badan baa suurtagalay, wax badan baa naga dib dhaceen. Runtii dictatorka wuxuu noo keenay dhaqano ka duwan dhaqamadii aan rabnay. Wuxuu noo keenay hanti wadaag, hanti goosad, hanti goosad oo nidaamkii shuuciga ahaa oo Russia. Waxyaabo badanna wuu naga khasaariyey, waxyaabo badanna wuu noo faa'iiday. Runtii dhismayaasha hadda wadanka aan arkayno, yacni Soomaalida odayaasha qaarkood waxay leeyihiin Siyaad Bari dowlada noogama horrin, dowlada noogama dambe. Si haddaa u firido waa run, si haddaa u firidina runtii laguma qanacsanay. Ha, haddana 91-dii wixii dhaca waa laga wadankii burbur buu yani galay. Haddana waad ogeed waxaa la isku dayay shirar kala duwan, Qaahira, Carta, meelo badanaa la isku dayay, intaba way suurtageli weyse. Aakhirka wax lagu guuleystay waa tii shirkii Carta lagu guuleystay oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan la isku dayay in Muqdisho la keeno. Kadibna dowladdu way shaqey weysay. 2004-tii haddana waxaa loo wareegay Mbagathi, Nairobi. Waa tii lagu soo dhisay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistay. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu suurtageliyey madaxtooyadii la keeno isagoo adeegsanaya ciidamada Ethiopia oo xilligaasi maalgelinaya, maalgelin waalan siinaya Maraykanka.
in
Taasi waxay suurta gashay in Qarankii uu si tartiib tartiiba uu soo noqday.
Haye.
Kadibna waa tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wadanka Jabuuti lagu doortay 2009kii 30kii January.
Lagu doortay. Lagu doortay
Taasina waxay suurtagalay inuu haddana dib Xamar loogu soo laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu suurtageliyey in doorasho gudaha wadanka ka dhacdo.
ee gudaha ku dhacday
Runtii wuu ku ammaananayay nidaamkii ku meel gaarka ahaydna wadankii uu ka saaro.
uu ka saari dibadda.
Haddana dee Sheekh Shariif waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana wuxuu suurtageliyey ku dhawaad afar dowlad goboleed oo nidaamkii inuu baahiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaa hadda waxa weeye waxaa haya madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo. Waana sugi doonaa waxa uu qabto iyo doorashada nooca doontaba ha noqotee. Su-aalaha kale aan sii aadi doonaa. Waxaa jirta arrin taariikhdu ay qoraan oo la yiraahdo dimuqratic marka la yiraahdo ama in awooddu ay shacabka ku jirto. Soomaaliya loogama horreyn oo waxaa leeyahay waxaaba jiri jiray xitaa faamilka ama markii jireen saldaanada ayaa isku dooran jiray.
Aad iyo aad.
Qoraayaasha qaarkood waxa ay sheegeenba in noocaas doorashadaas ah ee dowladihii ilbaxay ay kaga faa'iideysteen Soomaaliya. Weliba waxaa jira buuro iyo dhulal lagu tilmaamay in lagu laba hogaamiye oo u tartamay inay qabaa'il hogaamiyaan lagu kala saaray oo lagu magac daray.
Aad iyo
Marka waxyaaba badanaa jiraan ka hor intaan uusan gumaysiga dalka imaana waxaa ka horreeyey in Soomaaliya is xukumi jirtay oo weliba la dhihi jiray xilligaas waxay ahayd dowladdii ugu quwadda weyneed ama dalkii ugu quwadaha weynaa.
aad iyo
Waxyaaba badan iyo nidaamyo kala duwan soo maray. Hadalkii kugu dambeeyey iyo bilowgaagiiba waxaa sheegtay in dowladdii Siyaad Barre uusan dowladda nooga horreyn, dowladda nooga dambeyn.
aad.
Sidoo kaleeto sagaalkii sanana markaan ku jiro dimuqraadiyaddana iyo labadaas marka lasku fiirno, ma la oran karaa in Talyaanigu uu dowlad madax bannaan ka dhigo ama faraha uu kala baxo Soomaaliya uu yidhaahdo isdoorto waxay ahayd fudaydkii koowaad oo Soomaaliya lagu sameeyey, maadaama dowlad ama waxa la isla leeyahay aysan weli fahmin halkaasi? Ma la oran karaa waxaa jirta diisdiis iyo
Runtii qoraalada aqoonyahanadii waxyaabihii kala duwanaa laga qoray, runtii dadka qaarkood waxay ku talayeen in Soomaaliya xornimo aan 60ka la siinin oo la siiyo 80ka ama 70ka, liannahu yacni 10kii sano wasaaniyadda ama 10kii sano xornimo gaarsiinta.
xirima gaarsiinta
Runtii Talyaaniga musuq maasuq badan uu sameeyey, wadamadii kormeerayay oo Masar iyo Mexico ahana runtii si firfircoon yani ulama xisaabtamin.
kagama qayb qaadan? Haye,
Ya marka qoraalada qaarkood waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya ay bislaato, maadaama ay yihiin dad reer guuraa ah, reer guuraanimaduna dhib badan leedahay, ma fahansana nidaamka dawliga ah.
gacan lagu siiyo. Haye,
Nidaamka dawliga waxa weeye inta badan magaalooyinku ka taliya, miyiga uu ka taliya, laakiin inta badan yani meesha dadka laga maamulayo oo dakhliga iyo canshuurta iyo taxka laga qaadayo runtii waa magaalooyinka.
magaaladu ku badan yahay
Marka qoraalada qaarkood waxay leeyihiin wuu lagu fududaaday in Soomaaliya 60kii xornimo la siiyo, waxaa wanaagsaneed in la siiyo at least 80kii ama 70kii.
xirima la siiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa taariikhda dowlad goboleedyada sida u dhismeen iyo sida u kala horreeyeen. Mustafa,
Dowlad goboleedyada waxaan ka soo bilaabayaa Somaliland. Somaliland ma dhahayo waxay ka amar qaadataa yani dowladda dhexe, waa sax, kama amar qaadato, laakiin waa dowlad goboleed doonaya inuu go'o.
dowladda dhexe
Somaliland runtii way ka yani way dowladaha goboleedyada markii leeyahay way ka cimri dheer tahay.
way ka daba dhowdahay, way ka cimri dheer tahay.
Tusaale ahaan 91da markuu qarankan burburayay ayay waxay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day. Shirkii ka dhacay magaalada Burco oo beelaha Somaliland iskugu yimaadeen, madaxweynihii ugu horreeyana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste. Yani waxay leedahay jaranjaro nidaam yani dimuqraadiyad ah.
Jaran jaro nidaam.
Tusaale ahaan Somaliland kala 2000 ayaa la sheegaa in laga guuri nidaamkan hadda aan wax ku qaybsano koonfurta Soomaaliya haddaan nahay oo qabaa'ilka, ayadoo dimuqraadiyad xisbiyaa jira ilaa afar xisbi ah.
Haye, qabaa'ilka ah
Taariikhdoodii aan ka hadlay iyo magaalooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee Soomaaliya horumarka ka jira. Waxaan u soo dhaadhacay Puntland oo ka mid ah dowlad goboleedyadii labaad oo isagana 98dii la sameeyey, isaguna runtii horumar badan uu gaaray oo yacni sida Somaliland ayuu ka daba dhadhow yahay.
98 la sameeyey,
Waxaan ku soo xijiyey maamul goboleedka la yiraahdo Jubbaland oo isagana 2013kii la sameeyey.
Jubbaland la sameeyey,
Shir dowladda iyo yacni dowlad goboleedka waagaasi yani Raskamboni oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa.
Raas Kamboni oo Axmed Madoobe
Waxaa ku soo xigay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 2014kii la sameeyey.
iyagana haa,
Haddana waxaa ku soo xigay wixii la oran jiray Galmudug oo ka kooban Galgaduud iyo Mudug oo yacni ayadana la sameeyey 2015kii.
Galmudug 15kii.
Waxaa ku soo xigay maamul goboleedka la yiraahdo Hirshabelle oo isagana 2016kii la sameeyey.
Marka haye, soco.
Iyo mid kale waxaan ku daray oo inkastoo aysan sharci ahayn oo ah Khaatumo State, inkastoo aanan ku muujin garbabkan maadaama uusan ahayn wax rasmi ah oo la aqoonsan, laakiin haddana meelo badan dhulalkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhul ballaaran juqraafi ahaan unbuu ka
Waa iyaguna markaas doonaya waa kaga hadashay. Oo ku jira. Waad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkana waa joognaa. Waxaa jiro shirarkii ugu horreeyey dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Waxaa jira nidaam lagu heshiiyey oo ah 4.5 iyo federaalka. Markaad eegto Mustafa ka ahaan, maxaa xiriir ka dhexeeya?
Wallaahi xiriir weyn aan ka dhexeeya saan aaminsanahay. Maqaal uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed Yuusuf Garaad Cumar, rugcadaa saxaafadeed muddo BBC ku dhawaad 13 sano kasoo shaqeynaya, yacni xiriirka ka dhexeeya waxa waaye, yacni waa shayga keliya ee push garaynaya federaalka waa 4.5. 4.5 ku waa habka lagu sargooyay sadadka beelaha, yacni sida beelaha Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, haddii beeshan madaxweyne hesho, beesha kale must be ward waa inay ra-iisul wasaare hesho, waana nidaam ka dhexeey. Haddii ra-iisul wasaare midda kale hesho, waa in guddoomiyaha. Waa nidaam soo tixnaa ilaa xornimada aan qaadanay, si aad hadaad si u fiirido taariikhiyan taariikhiyan soo tixnaa, inkastoo meelaha qaarkood marmar yani isan sidii loogu talagalay aysan wixii u dhacay.
Sax waa haye, inkastoo meelaha qaar lagu irdufay sida la sheegay. Haye.
Marka waxaan isleeyahay xiriir ballaaran baa ka dhexeeya. Runtii federaalku wuxuu dhiirigelinayaa qabyaaladda. Cilmibaarayaasha qaarkood hadda barnaamij Heritage, macadka siyaasadda Heritage, wuxuu sheegayaa oo afar dowlad goboleed ay tageen in yacni dadku ay aaminsan yihiin in nidaamka federaalka uu dhiirigelinayo qabyaaladda, sida nidaamka 4.5-ka inuu dhiirigeliyo.
Ay soo saartay. Haye.
Marka xiriir weyn oo aan la dhayalsan karin ayaa ka dhexeeya nidaamkan 4.5 iyo federaalka.
Waayahay. Maadaama aad buuggaagu uu yahay federaal isu noqoy, qoraagu marka uu ka hadlo saameynta iyo khasaaraha iyo faa'iida darrada ugu jiraan, waa inuu xalkii ama jihadii ama wax sharaxaad ka bixinayo, iftiin ka bixinayo inuu ku daro. Maxaad ku dartaa?
Xalka qayb dhan baan uga tagay, garbabo dhan aan uga tagay xalka ah oo yacni kow, dastuurka in lagu qeexo nidaamka federaaliga iyo wuxuu yahay, in cilmibaaris badan la sameeyo, in bulshada laga dhaadhiciyo nidaamka federaaliga. Runtii nidaamka federaaliga Soomaaliya wuu u wanaagsan si haddii loo yahay, si kale haddii loo yahana uma wanaagsano. Soomaaliya waa wadan civil war ka soo baxay ama dagaal ahliga ka soo baxay, bulshadiina weli waxaa ka shanqaraya waxa weeye waxyaabihii 20kii sano oo ay arkayeen. Marka in bulshada si tartiiba looga dhaadhiciyo, maadaama nidaamkan uu yahay nidaamka keliya aan isleeyahay Soomaaliya uu qalm, inkastoo anigu aan taageersanayn fikir ahaanteeda, laakiin haddana waa nidaam aan isleeyahay wadan kastoo Afrikaan oo uu qaato wax badan buu ku gaaraya.
Ku gaaraya. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan joognaa. Maadaama aad golayaal badan aad ka mid tahay, sida Maskax Shiil, aasaasayaasha maktabadda Guriceel, sidoo kaleetana Galgaduud aad madaxa waaxda akhriska iyo qoraalka aad ka mid tahay.
Aad iyo
Markaad fiiriso kacaankan, waxaa bilowday kacaan ah in dhalinyaradii wax akhriyaan waxna qoraan, maxaa kaaga soo ifbaxay?
Runtii kacdoonkaas waxa waaye kacdoon la doonayo in isbedel lagu sameeyo, lianno akhriska iyo qoraalka waa ilbaxnimada, waa xaraga noolaasha. Xaraga noolaasha waxa waaye in qofkan ay dhig, yacni qof education uu yahay, qof tacliin markaa tahay. Runtii waxa waaye wax badan baa daraaseynaya, runtii laguma qaldi karo wadooyinka dadka lagu qaldo dhan dee waad garanaysaa. Marka kacdoonada hadda jira oo naadiyaasha kala duwan akhriska runtii lagu sameynayo waa wax bogaadin, waa wax yacni saameyn kule u helinta afka hooyo, liannahu afkeena haddii wax lagu qoro dad badan baa kusoo daysanaya inay af Soomaaliga bartaan ama suugaantii Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida. Taasina waxay suurtagelinaysaa inaan jiritaankeena iyo dhaqankeena uu noqdo mid waara.
Haye. Waxaa jiro gabay isla sidaa sheegtay saan umalaynayo ahaaba gabaygii buugga aad ciwaanka ka dhigtay ama qabyaaladda ka hadlaya.
Aad iyo aad iyo.
Fasiraad kooban ka bixi. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka waa joognaa.
Runtii gabaygaas waa gabay abwaan qaali, abwaaniinta Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa dhibka qabyaaladda ay leedahay. Runtii qabyaaladdu waad ogtahay, waa wixii qarankeena burburiyey, waa waxa meesha aan maanta aan na geeyey. Runtii gabaygaas yacni Soomaalida sida isku qalatay iyo qurbaha iyo rafaadka ummadda Soomaaliyeed ay ka gaareen iyo wadanka sida loo burburiyey iyo dhaqankeena iyo diinteena iyo qofka Soomaaliga qiyamkiisiiba burburay. Runtii maanta haddaad dibad aadid, waxa weeye baasaboorkaad wadatid haddii la fiiriyo, dee wadamada Afrika lagugu liidaya. Waaga hore waxaa dhici jirtay tusaale ahaan 80-meeyadii iyo bilowgii 70-meeyadii inay ahayd u malaynayaa, nin baa wuxuu tegay Bakistan. Markaas airportka markuu ka degay baa waxaa arkay ciidamadii ilaalinayay, waxay u qaadeen shandadihii ama boorsooyinkii. Runtii way ku farxeen qof Soomaali oo baasaboor Soomaali. Haddana waa ogtahay waxa weeye yacni wadamada dariska ahaa, Ethiopia maanta haddaad tagtid, waxa weeye waa lagu quursanaya oo baasaboorkaaga iyo wax dhan baa waxa lagu kontroolaya.
Halkii ka joogo. Haye. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay daawadayaal barnaamijkan joognaa, waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno.
Balse waxaan jecelnahay araahdiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa ugu dambeeya qoraaga inaan dhegeysano. Soo dhowo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Runtii waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Maan Curis ee telefishinka Galmudug qaybta Muqdisho. Runtii waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga daawadaysa telefishinka iyo barnaamijkan Maan Curis inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka. Runtii wadanku ma ahan yacni qofba qaranka waxba ugu helaya, qof qoraal buu ugu helaya, qof askari buu noqonayaa, qof caafimaad buu ugu helaya. Marka meel kastoo aad qaranka kasoo geshid, runtii waxaan leeyahay ka qaado qaybtaada.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Maan Curis oo aad toddobaadkii hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Kaamirada waxaan kaga mahad celinayaa Faysal Xaaji. Martidu waxa uu ahaa saaxiibkay Mustafa Warsame Sabriye. Waad ku mahadsan tahay booqashada iyo inaad caawa barnaamijka inoogu marti aado. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo sidoo kale daawashada barnaamijkan. Intuuna barnaamijkan lacana kulmi doono, nabadgelyo.